Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa bargaan kulanay. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hirasho TV. Qodobada aad ku daawan doontaan muuqaalkana waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey dagaal xoogan oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Maxaa ka soo kordha xilligan dagaalkii ka dhacay deegaanka Labagaras? Maxaase sidoo kale khasaaraha oo ka dhashay? Waxaan doonayaa daawadana muuqaalkan kuulowdooga xogta ugu dambeysay, cidda ku sugan deegaanka, dhaqdhaqaaqyada ka socda halkaasi iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xogo faahfaahsan waxay ka soo baxayaan khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Bursho Sheekh ee isla gobolkaasi ka tirsan. Xog faahfaahsan ayaa isagana ka soo baxaya. Saraakiishii ku dhimatay ayaan sidoo kale daawada muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, innaguna idinkuu soo gudbin doono, waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey. Puntland waxa ay shaacisay in hoos loo dhiga canshuurihii ay qaadi jireen Daacish ee dadka shacabka ah een looga qaadi jiray deegaano ka tirsan gobolka Bari, gaar ahaana magaalada Boosaaso ee caasimada gobolka Bari ee maamulka Puntland. Xogtii ugu dambeysay ayaa sidoo kale daawade muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Xildhibaano mooshinno ka wada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumaddiisa maanta waxa ay baarlamaanka Soomaaliya soo istaageen, islamarkaana si weyn ayay u tiiqtiiqsadeen. Haddaba maxay sheegeen? Maxaase xilligani ka soo kordhay? Maxayse tahay jawaabta ay ka bixisay durbadiiba xukuumadda federaalka ee Soomaaliya? Alcadaala waxa uu ku tilmaamay inay ku hadlayaan afka Al-Shabaab xildhibaanada mooshinka keenayaan. Sidoo kale daawada muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Si aad nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran rukumo janalkeena si aad deg deg ugu hesho wararkaan halkan ku bayna. Waad ku mahadsan tahay daawashada la jaan qaadka wararkeena. Xagaag aan ku bilaabo. Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in halkaasi maanta uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya. Wararka ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, sidoo kale ciidamada deegaanka ee Macuusle loo yaqaano, ay weerar culus ku qaadeen barqadii maanta deegaanka lagu magacaabo Labagaras ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana degmada Cadale. Wararka ayaa sheegaya in dagaal xoogan halkaasi uu ku dhex maray kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ee iska horimaad kala hortageen ciidamadii ka tirsanaa militariga Soomaaliya, sidoo kale Macuusleyda deegaanka. Dhawaaqa rasaasta culus iyo sidoo kale daryanka madaafiicda iswadarsanaya labada garab ayaa la maqlayay, waxaana la weriyay in halkaasi uu ka dhacay mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa ee waayadan ka dhaca deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la sheegay in Al-Shabaab isku dayday inay deegaanka difaacato, islamarkaana ciidamada kala duwan ee militariga Soomaaliya, sidoo kale Macuusleyda deegaanku ay isku dayeen iyaguna inay deegaankaasi si rasmi ula wareegaan. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in deegaankii lagu dagaalama hadda ay ku sugeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, sidoo kale Macuusleyda deegaanka. Hase ahaatee weli duleedka deegaankaasi ayuu dagaalku ka socdaa, waxaana Al-Shabaab ay isku dayayaan inay dib u qabsadaan deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellada Dhexe, waa sida ay sheegayaan ila wareedyo kala duwan oo xilkaasa. Waxaa la sheegay ama saraakiil kala duwan oo ka tirsan militariga Soomaaliya la xiriirna sheegeen in halkaasi khasaare lixaad lagu gaarsiiyo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale ay xubno ama deegaankii iyo sidoo kale goobta ay kala wareegeen, iyadoo sidoo kale ay sheegeen in hubiyo sanaad ciidan bay kala wareegeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Hase ahaatee ilaa iyo hadda ma jirto cid si madax banaan u xaqiijin karta faahfaahinta rasmiga ee ku gadaaman sheegashada saraakiisha ka tirsan militariga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda wax waraa kama soo saaran khasaaraha dhabta ay ka dhashay iyo sidoo kale faahfaahinta ku gadaaman dagaalkaasi. Hase ahaatee dhowr jeer oo hore dagaallo xoogan oo ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe ayay dowladda Soomaaliya guulo ka sheegatay, islamarkaana waxay sheegtay in Al-Shabaab laga saaray deegaano ka tirsan gobolkaasi. Al-Shabaab iyaguna sidoo kale wax wara kama soo saarin dagaalkan ay dowladda Soomaaliya guulaha ka sheegatay, islamarkaana ay sheegtay in khasaaraha lixaadale lagu gaarsiiyo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Deegaanka Labagaras waxa u dhacaa duleedka magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana uu kaga beegan yahay dhanka waqooyi bare, isaga oo halkaasi ay gabaad ka dhiganaya, islamarkaana waayadii lasoo dhaafay saldhigyo kulaayeen xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ciidamada saaka weerara ayaa ka kicitima magaalada Cadale ee gobolkaasi, waxaana halkaasi ay doonayeen inay taariikho ugu dhigaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa dagaalkani daba socda dagaal culus oo isna shalay ka dhacay deegaanka Bursho Sheekh isla gobolkaasi ka tirsan. Dagaal xoogan oo halkaasi ka dhacay shalay waxa uu dhaliyay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh, waxaana ku dhintay xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale askar iyo saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Taliyo urur ka tirsan guutada Birjeex ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana ka mid ahay saraakiishii iska soo dhiibay Jubbaland markii dowladda Soomaaliya weerarka ku qaaday deegaanka Raaskabooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa ka mid ahay saraakiisha halkaasi ku shahiiday, islamarkaana ka mid noqday ciidamada iyo sidoo kale askarta ku geeriyoota dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Bursho Sheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maantana ilaa iyo hadda lama soo sheegin cidda dad ku dhintay iyo sidoo kale dad ku dhaawacmay dagaalkaasi, balse waxa uu ku soo aaday dagaalkani xilli maalmi lasoo dhaafay abaabulo xoogan iyo sidoo kale dhaqaaqyo ciidanba laga dareemayay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe.
Dowladda Soomaaliya ayaa culeyskeeda isugu geysa gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana awoodeeda ay ku muujinaysa gobolkaasi, iyadoo doonaysa inay ka saarto dhammaanba xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa 10 maalin ka hor markii Ramadaanku oo bilowday waxa ay ku soo rogaal celisay qeybo badan oo ka mid ah gobolkaas, waxaana arbushaado kala duwan ay ka sameysay qeybo badan oo isla gobolkaasi ka tirsan, gaar ahaana degmooyinka Biya Cadde, Miir Taqwo, Biya Cadde, Alkowsar, Daarunicma iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah gobolkaasi oo duleedka Aadan Yabaalba ay ku jiraan. Waxay ku soo dhowaadeen Cadale iyo sidoo kale Aadan Yabaal iyagoo intaasi soo jira, waxaana saraakiisha iyo sidoo kale khubarada amnigu ay sheegeen in gundhiga Al-Shabaab uu yahay inay jid furtaan, islamarkaana ay la wareegaan wadooyin rasmi ay doonayaan inay ka gudbistaan xubnaha maleeshiyaadka ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Balse dowladda Soomaaliya ayaa durbadiiba qaaday jawaabo deg dega, islamarkaana waxay geysatay ama waxa ay diyaarado dagaal ku weerartay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ayaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waxay fuliyeen ku dhowaad 50 duqeymood oo diyaaradaha dagaalku ay geysteen, kuna beegsadeen goobo iyo sidoo kale saldhigyo kala duwan oo ay ku sugnaayeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale qaybo ka mid a Shabeellada Hoose ayay ka dhaceen duqeymuhu, waxaana ayaan duqeymo si weyn loogu naafeeyey xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo dowladda Soomaaliya tirada ay sheegtay ama wadarta guud ay sheegtay ilaa iyo imikada tan in lagu dilay duqeymahaasi ay ku dhow yihiin 500 oo xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Deegaanka Ceel Cali Axmed oo kale ah ayay sheegtay dowladda Soomaaliya in lagu dila 100 iyo dhowr xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ay sheegtay in dagaalkii halkaasi ka dhacay lagu halaagay. Sidoo kale xalay oo ugu dambeysay dowladda Soomaaliya, gaar ahaana taliska militariga, waxa uu sheegay in 50 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay deegaanka Damasha Shabeelo. Sidoo kale NISA iyaduna waxay sheegtay in 16 xubnood lagu dilay deegaanka Basra. Waxaa ka soo horreeyey dowladda Soomaaliya sheegashooyin kala duwan oo ay ka soo saarto duqeymo ka dhacay Ceel Baraf, Daarunicma, Ceel Bacad, Runirgood iyo sidoo kale qaybo ka mid ah Alkowsar oo lagu dara tiyo ay dheer tahay Boosareeri iyo sidoo kale Ceel Cali Axmed, kuwaasi oo dhammaantood dowladda Soomaaliya sheegashooyin kala duwan ka soo saartay. Sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ayay iyaduna dowladda Soomaaliya sheegtay in duqeymo iyo sidoo kale dagaalo toos oo ka dhacay guulo waaweyn laga gaaray. Isku soo wada duba, xaaladahan oo idil waxay ku soo aadayaan xilli dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hanjabay masaajidka ku yaala madaxtooyada qaranka, xilli uu jamcadii lasoo dhaafa ka hadlayay, isaga oo sheegay in la joogo ama in Al-Shabaab lasoo gabagabeyn doono oo aan dib dambe loo maqli doono, sida uu sheegay. Dhanka Calmiskaad haddaan aadnona, wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Bari maamulka Puntland ayaa sheegaya in dowlad goboleedka Puntland uu culeys xoogan saaraya maalmihii lasoo dhaafo xubnaha ka tirsan kooxda Daacish ee ku dhumaalaysanaya qaybo ka mid a buraha Calmiskaad ee gobolka Bari uu ku guuleystay in laga hor istaago in saddexdii bilood ee lasoo dhaafay ay dakhliyaad ka aruuriyaan shacabka ku dhaqa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Saraakiil amni ayaa waxay sheegeen in magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari laga hor istaaga xubnaha ka tirsan Daacish inay ka qaadaan canshuuraha iyo sidoo kale lacagaha kala duwan ee baadda ay ugu yeerto dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana Daacish ay ka qaadi jirta dadka shacabka ah. Waxaa xabsiga loo dhaadhiciyay xubno saraakiil iyo sidoo kale shacab isugu jira, kuwaasi oo la macaamila Al-Shabaab waa Daacish bishii Desembar ee sanadkii tegay ee 2024, markaasi oo ahayd ka hor inta uusan howlgalko sida tarabtarabta ugu bilaaban xubnaha ka tirsan kooxda Daacish. Waxaana la sheegay in ganacsatadaasi oo ganacsato waaweyn ahay intooda badan ay ka qaadateen kooxda Daacish lacag u dhexeeya 40 ilaa 80 kun oo doolarka Maraykanka ah, taasi oo ay ku sheegeen inay tahay lacago waajibaad ah oo lagu leeyahay ganacsatada ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Saraakiisha iyo sidoo kale lawareedyada amni ayaa sheegay in xabsiga loo dhaadhiciyey xubnihii la macaamilay Daacish markaas, islamarkaana sidoo kale la horgeeya sharciga dalka iyo sidoo kale maxkamadaha dastuuriga ee dowlad goboleedka Puntland, kuwaasoo awood u leh qaadidda kiisaska garnaqida ee ka dhanka kooxaha argagixisada ay u aqoonsan tahay Puntland ee ka dagaalama deegaano ka tirsan gobolka Bari ee maamulka Puntland. Puntland ayaa ciidamadeedu waxay ku guuleysan inay wiiqaan awoodda Daacish, islamarkaana sidoo kale ay ka saaraan dhul ballaaran oo ku yaala buraha Calmiskaad oo gobolka Bari ee maamulka Puntland. Duqaymo iyo sidoo kale dagaallo xoogan oo ka dhacay qaybo ka mid a gobolkaasi ayaa lagu guuleystay in Daacish lagu wiiqo, islamarkaana sidoo kale hoos loo dhigo weeraradii ay qaadi jireen xubnaha ka tirsan Daacish, kuwaasi oo waayada lasoo dhaafayba qaybo ka mid a gobolka Bari ka socday. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa howlgal culus iclaamiya bishii Disembar dabayaaqadeeda, waxaana u bilowday bishii Janaayo ee sanadkan aan ku guda jirno ee 2025-ka. Janaayo, Febraayo ilaa Maarsadan aan ku guda jirnona waxaa si tarab taraba ku socda howlgallada culus ee ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda Daacish, kuwaasi oo dowlad goboleedka Puntland oo ku qaaday jihooyin kala duwan oo dhaqaalaha iyo sidoo kale howlgallada tooska ahba ay ka mid yihiin.
Sidoo kale Puntland waxay xabsiga u dhaadhicisay xubno badan oo ajaanib ah oo soo goleeta ah, kuwaasi oo laga shakiyey inay cilaaqaad kala duwan la leeyihiin maleeshiyaadka kooxda Daacish. Guud ahaan daawadal, warkan halkaasi oo nooga nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalkana la sii wadaag asxaabtaada, aragtidana qaybta faallada nagu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkeena. Ammaan Allah.